Nin yir dhalinyaro hore, gabadh baan isjecel lahay, awoodaan ku guursadana malihi, laakiin waxaan rabaa inaan guursado markaan awood u helo. Inta ka horraysa xidhiir iyo shukaansi ma sii wadi karnaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah haddaad heshiiseen oodan hadda guursanba karin, iyadana inaad ka xanibto guur iyo calaf waxay yeelan lahayd. Laba qof oo kale ajnabi ah, sheeko iyo shukaansi fara badanoo bilaa waqti oo wax iska socota la leeyahay, shaytaanka iyo fitanku wax badan bay ka dhex shaqeeyeen, wax badanna waa ka aragnay. Saa darteed baabkani xuduudda la ogol yahay sheekaysigu waa xuduud kooban. Inta wax la isla fahmaye, wax la isla meel dhigayo, iyadoo ereyga wanaagsan la ilaalinayo. Haddaa wax isla meel dhigteen, wakhtieen noqonna aadan waru haynin oon tabar baan la haynin, intaa sheekaysigaysa maxaa ka sheekaysanaysaan? Waa laba qof oo ajnabi ahoo maantoo dhan sheeka iskula jirto, aan is aragno oo aan sheekaysanno, wax baliya baas iyo jinni baa laga sheekayn. Marka dambena shaytaan intuu ka dhex adeego bay aad u dhici kartaa in waxaan ficnayn dhaco, aadna way u dhacdaa arrimahaasi. Khayr Allah idin siiya, iska daaya. Gabdhahana haddaydan guursan karin marka horeba ha u sheekaynin oo ha lugoynina. Ilaahay wuxuu amray dadkan guur waxay ku awoodaan guursanan haynin, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yughniyahum allahu min fadlih. Waxay ku guursadaan dadkaan heli karin ha dhowrsadaan. Allaale markii awoodaad hesho gabadh wanaagsan ood guursato oo ku ogol waayi maysid. Tanna calafkeeda wakhti ha ka dhumin oo ha lugoynin, wakhti baa ku socde. Ilaahayna ha laga baqo. Bilahi towfiiq.